Insha Allah horta haddaan hadla hadhow soo insha Allah waan hurdaysnaa. Asalaamu calaykum. United Nation Court, ICJ, rules on favor of Kenya. The court sided with Kenya for the Somali Sea. Waxa weeyaan Soomaalidii jabkeeda u dabaaldegtay, Soomaalidii jabkeeda u masxaraday, Soomaalidii dhulkeedii la qaatay ya u dabaaldegtay, mucaarad iyo muxaafadba sacabka ku soo dhoweysay. Waxaan idinla qaybsanayaa xaqiiqdaan idinla qaybsanayaa. Marka ila dadku haddaysan wax akhrin, haddayna wax aqoonin, hadday iska jidbaysan yihiin, Soomaaliya maanta qofka habar kastaa iska hadlaysa, nin walba meeshii baa la tagay igu sawir keliya ee arka. Dalkan waa la gaday niyo, sold. Baddan waa la gaday, dad baa xaraashtay. Maxkamadda adduunkuna waxay u hilisay Kenya. 40 mayl baa la isku haystay, in ka badan 100,000 oo square baa la isku haystay. Saddex meeloodoo meel baa Kenya la siiyey, 33 kilomitir baa la siiyey Kenya oo square ah. War ma beentay baa? 12.8 baa la siiyey, 12.8% baa la siiyey dhulkii la isku haystay. Haye, saddex meeloodoo meel baa la siiyey, 100,000 oo kilomitir, 3840 miles yaa 12 laga siiyey, 33 kilomitir baa la siiyey. Ha, marka dad ba waxay leeyihiin, war balaayada tan kolba intii nala ka qaadan lahaa kebigeedaba. War hadda cayr caymo ma diido, ey cayr caymo ma diido. Dhulkan waa la gaday, dhulkan waa la gaday niyow. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya runtuu sheegay, yacni ile maantoo kale wax lama qarsado. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu jeediyey khudbaddii la sugayey ee loo baahnaa ee laga yaabanaa aamusane, the right time buu sii daayey. 150 dhiil baa la ii keenay buu ku yidhi. 150 dhiil ka ugu yar wuxuu ahaa, war Jubbaland baan kugu wareejinaynaa iyo Axmed Madaha waxaan wacayninaynaa, xabsi baana ku ridaynaaye. Ya Jubbalandna bakbakdatan annaga weeye, ya xabsi baan ku ridaynaaye, waana soo xiraynaaye, ninka kan terroristaan ku dhejinaynaaye, ya dhiilka qaado, no. 80 milyan qaado, no. Dhulkan waa la gaday niyow. Fiiri, haddaad moodeen in maaragtay Soomaaliya inta fiiri, dad badan waxay moodeen Soomaaliya intii badnayd baa la siiyey baa lagu yidhi, laakiin Kenyana waa la siiyey, laakiin intii most baa lagu yidhi, most Soomaaliya haddii Ingiriiska haddii dhaan aqoon, most intii badnayd baa Kenya Soomaaliya la siiyey. Soomaalida marka waa masaakiin. Waraa Kenyana waa ka adkayn, Itoobiyana waa ka adkayn. Afar dagaal baan Etoobiya la galnay, afartaba waa ku jibin. Waa intii soke ka hor waa iska gumaysan jirnay annaga dhulka kan iska lahayn, ma garat? Soomaaligii baa kugu mashquulsan. Aan kuu galo marka wargeysyada caalamka waxay ka qoreen. Fiiri, waxaan soo geliyey haddeertaan Facebookayga, waxaan soo geliyey waxyaalo yar yar oo ay ka qoreen jaraa'idku. Fiiriya. Fiiriya, waa kana. Fiiriya, World Court sides with Kenya in border dispute with Somali seas. Laakiin ayagu markii idaacadaha maxay ka dhigeen? Maxaa lagaaga dhigay? Waxaa lagu yidhi World Court, maxkamadda adduunku waxay u hilisay Soomaaliya. Laakiin anigu waan bedela, waxaan ka dhigay with Kenya in border dispute with Somali Sea baan ka dhigay. Dhulkii Soomaaliya, baddii Soomaaliya la isku haystay. Okay. Fiiriya, waa kan, waxaa waa wargeysadii. The case at the ICJ, also known as the World Court, concerned about a boundary dispute over more than 100,000 miles square, nearly 40,000 square miles of Somali Sea, claimed by Kenya. Ku qabso, ku qadimaysidii. 40,000 miles oo square bay ahayd. Marka Kenya maxaa laga siiyey? The case concern the dispute has been at the heart of the diplomatic ka soo gudub. Anigaa marka halkaas saxay, fiiriya. Instead of side, tan waa BBC da, qaybtan waa BBC da. Instead of siding with the justice, anaa ka dhigay taas, intay cadaaladda u helin lahayd, they draw a new line which that split the Somali Sea area in two. Baddii baa laba labo qaybiyey. Laakiin BBC da maxay ka dhigtay iyadu? Halkan Soomaaliya loo hiliyey ka dhigtay. Laakiin anigu waan bedelay. Intay cadaaladda u heli lahayn baa waa been. Laakiin they split the Somali Sea area, the Somali dhulkii la isku haystay laba u qaybiyeen. Anigu waxaan ka dhigay they which was split the Somali Sea area into two, laba u qaybiyeen. Wasiirka arrimaha warfaafinta Soomaaliya oo tweet gareeyey, anna halkan waxaan ku qoray Soomaalidii jabkeeda yani u dabaaldegtay. Calaa kullin, haddaan marka aan inta iska daayo anigu wixii aan dib u saxay oo inaan meesha ku jabnay, World News about ICJ Somalia. Kulligood haddaad fiirisid, fiiriya, waatana BBC da kaliya ku fiiriya. Fiiriya, BBC maxay ku leedahay? Waa loo qaybiyey ku leedahay. BBC waxay ku leedahay waa loo qaybiyey. War dadkan wax ma fahmayaan, waa dad iska jidbaysan. 38 kilomitir bay BBC ka dhigtay, laakiin halkaa fiiri marka. They draw a new line which has split disputed area into two. Dhulkii laisku haystay baa laba loo qaybiyey, into two, disputed area into two yaa laba loo qaybiyey. Yaa miskiin, yaa Soomaali, fahan adiga wax fahan. Okay, 12 miles dhe walaala gacli, kilometer maana miles weeye. Inta haddii loo bedelana 30 kilometer waay, 25 to 30 kilometers bay Kenya heshay haddii la gudmaayo. Walaalayaal, NFD shalay baan bixinay. Waxaan bixinay Soomaali Galbeed baan bixinay. Waxaan bixinay Soqotra iyo afarta jasiiradood ee waaweyn ayaan bixinay oo Boosaaso ka shisheeye. Ma garateen? Dhulkaasaan bixinay. Wallaahi inaanan 3 maalmood seexan. Tabti bartii aan fadhiyey baan fadhiyaa. Ilin baan heq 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 iga yeeraysa. Ciduu tan iyo shalay waa misxaradayseen, anna heq heq. War fiiri, Kenya way hadasha hadda. Waxay tidhi kuma kalsoonin waxa kan, go'aankan kuma kalsoonin, laakiin waxaan adeegsanaynaa diplomatic iyo wareegyo kale oo wada hadal ah baan adeegsanaynaa bay Kenya ku tiri haddii la gudmaayo. Kalluumaysatadii dabaaldegaysay waka kalluunkaas, kalluunkaa 70% bay Kenya hadda caddaysay. 70% dhulka hadda Kenya la siiyey iyo inta kale ee ka maqan ayaa laga soo qaataa kalluunka aad ujeeda. Waxa waa dabaaldeg, waa ayagii weeye. 70% kalluunkaas ay adduunka u beecgeeyaan, walaalayaal, baddeenna laga soo qaataa. Yaa sabab u ah? Yaa sabab u ah, walaalayaal? Anigu haddeertaan ku dhimaya hebel iyo hebel, laakiin waxaan kuu shidayaa ayagoo qoslahaya. Waa kuwaana, ila dhegayso.
Waa ka dhageysa, walaalayaal.
Waxaa idhi waa saxiixaysa. Subaxda la saxiixaayo Cabdiraxmaan ay soo waca, waa kana. Wuxuu dhaha, madaxweynuhu arrintaasaa jirta, heshiisaa la rabaa in la saxiixa, maxay kula tahay? Waa fikire, madaxaan qabsado, maxaa sheegaysaa? Waxaa idhi waa saxiixaysaa. Ra'iisul wasaaraha warkiisa yahay. Cabdiraxmaan waa ku hay. Cabdiraxmaan waa xasuustaa maleyna. Waxaa idhi ra'iisul wasaaraha warkiisa yaal, wixii Ilaahay naga siiyaba. Cumaraan u yeera, waxaa idhi, Cumaro, maxaa iga kharisa arrintan? Wuxuu dhaha, niyo waxaan mooday inaa ogtahay, see ku ogaana? Markiiba qaylada cirka isku darsantay, badiyay gateene, badiyay gateene. Waxay noqotay aniga Cumar iyo Cabdiraxmaan aan ka shakiyo. Aniga Cabdiraxmaan waa kanaa iyo Cumar weligeena iskama warsan, nin la arkaba ku arka ninka lacag uga jeesan jiray. Marka Ilaaha mahadle naga xoreeyey arrintaas. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan oo ku mahadsan yihiin, wasiirro badanaa joogay oo iga soo dacwooda Cabdiraxmaan. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Omar, wasiirka gaashaandhiga Jurile, Shariif Xasan aa Nairobi joogay, kulli waa soo dacwooday iyagoo qaylana ay soo wacay.
Okay, waa taariikh foolxun. Shariifku isbari yeelaya Cabdiraxmaan Shakuur asaguna wuxuu yidhi Sheekh Shariif baa ka dambeeyey, fulaan wuxuu yidhi fulaan baa ka dambeeyey, hebel wuxuu yidhi fulaan baa ka dambeeyey. Waxaa Soomaaliya loo gubayey oo qaylada tan iyo buuqa kan iyo kacdoonnada tan aad u jeedaan, walaalayaal, Khayre oo Soma Oil wax kule maanta waa faraxsan yahay. Ha mogaanin dowladda Qatar laftigeedu raad bay ku leedahay waxa kan. Hamoodi carab kasta kuu nikiya inuu kula jiro. Kenya iyo 2 asbuuc ka hor iyo Qatar waxay kala saxiixdeen heshiis amniga ah oo militariga ah oo amniga ah. Dowladda Qatar waxay kambaniyaalkeedu shidaalka qoda ay Kenya heshiis kula galeen in dhulkan hadda Kenya la siiyey in maarata ay wax u qodaan oo shirkadaha wax ka qodaya ay dealkaas wax ka qaataan. Dowladda Soomaaliya dhexdeeda ayaa maaragtay khiyaanada iyo tuuganimada wax oo iyadii baa laba u kala jabtay. War TV-gii qaranka Soomaaliya ayaa koox yar haysataa. War prime ministerka Soomaaliya waxaa hadda la tegay Qatar, 30 jir 30 milyan haysta. Fiiri kacdoonkii iyo buuqii iyo Qalbi Dhagax iyo sheekadii wahaadaha iyo Kismaayo iyo Ogaadeen baa laga horjeedaa iyo waa waree iyo ka kacay, wixii waa dhamaadeen adeertaan, no more. Wax waa dhammaadeen, khalaas, dealkii deal is done, waa dhammaaday. Kenya ujeedadii waa gaartay, kacdoon bay kugu waday gudahay. Madaxweynena waa cadday, war anigu meeshan waxba kama 4 sano waa layla dagaalamayay. Waxaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh aan anigu aan u sheegaya maantay, waxaas haysta Soomaali ma aha. Soomaali waa la isku haystaa. Waxaas haysta oo maantay jabahaya maaha, waa Soomaali. Waxa dhulkeedii gadaysa waa Soomaali. Waxa nin siyaasi sheeganaya oo qabyaaladiista ah oo qurmuun, war fiiri Cabdiraxmaan Shakuur muxuu hayaa? Gurceel waa laga qaxyaa maanta. Muxuu reer Gurceel maanta muxuu hayaa? Hooyooyinkii masaakiinta muxuu hayaa? Muxuu hayaa? Waxa isdagaalaya soo cayr ma, waxa isgaraacaya soo cayr ma, waa cayr laftigiisa waxa isgaraacaya maaha, cid kale maaha. Tusaale ku siinaya, siyaasi waxba kuuma ah. Waxaa wax kuu ah, walaalkayow, nabad baa wax kuu ah. Waxaa wax kuu ah Soomaalinima wax kuu ah. Ka horna waxaa wax kuu ah islaamnima wax kuu ah. Dhulkan waan khasaarnay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi waa mirihii ka dhashay buu yidhi dagaal dheer oo dadka Soomaaliya ay soo galeen. Waa runtiis. Muxuu samayn karaa? Hortiis baa maxkamadda la geeyey, wuu adkaystay, 100 dhiil baa la siiyey, 100 dhiil qaado, kan qaado, kan qaado, nag waa soo istaagay. Walaalayaal, marka waxaan idin leeyahay, Kenya hadda maxay iyaduna ay ku gebagabaysay? Raalli kama nihin, kuma qanacsanin, waxaan adeegsana diplomatic. Waxay bartii ka sii wadaysaa Kenya dagaaladii, waxay sii wadaysaa qalalaasihii, waxay wadaysaa kacdoonkii ay waday, waxay sii wadaysaa jabaadihii ay hubeynaysay, kooxihii ay goonida u taageeraysay, shirarkii ay Nairobi ragga guryaha saraha dhaadheer iyo ganacsiyaalka kule ugu qaban jirtay. Wixii Kenya waa sii wadaysaa. Kenya waxyaalaha kale oo ay yeeli doonto waxaa ka mid ah 30-ka kilomitir oo gudaha la geliyey oo badda ah. Sidoo kale dhul badan oo Soomaaliya oo dhulka ahne anaa iskale bay dhahaysa, oo magaalooyin fara badan oo Buulaxaawa iyo dhul fara badan ay ka mid yihiin gudaha ayay, oo Ceel Waaqi ay ka mid yihiin, Kenya gudaha ayay gashan doontaa. Dhul fara badan oo Dhooble iyo Afmadow ay ka mid yihiin gudaha ayay gashan doontaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Waxaan idin leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, Walaalayaalow, Ilaahay idin abuuray ka cabsada. Ilahay ka walaal life weeye, Ilaahay ka cabsada. Kama noqon karno maantay. Kenya dhulkaasna waa u saxiixnay, waxayna ku tiri ayaydin u sheega, kuma qanacsanin, kuma qanacsanin bay ku tiri. Oo yacni sida aan idinla wadaagay, annaga madaxweynehena waa yeelay go'aankii. Marka walaalayaal, ayaguna dagaal bay ku dhawaaqeen iyo inaysan yeeli doonin. Marka 30 jir 30 milyan haysta iyo Kenya go'aankeedu waa gaartay. Sheekadaas xiisaddaa waa dhammaatay, waa waray badbaado qaran iyo sheekadaa waa dhammaatay. Rooble iyo digdi iyo dig iyo damtii iyo juqayntii dhammaatay haddii Ilahay ku idmaaye. Qadar oo xag kulana jirta kaana jirta, warkeedii waa dhammaaday. Ma maqlaysaa? Gaaska inta sii hortay haddii Ilahay ku idmaayo, siyaasiga Soomaaliya ama dowladda ahaado ama isu ahaan, Soomaaliya waa yani dal waa gadaya. Bal inta hartay, bal hadda sirdoonkiina Fahad Yaasiin baa noo haya. Texas maraan soo marayna de waan soo ogaada faylalkii batroolka iyo shirkadaha gaaska Soomaaliya. Waxaa yani maamusho oo hadda yani madax u ah Fahad walaashiis oo ku sugan magaalada yani Minnesota, Minneapolis. Aniga markii ugu dambeysay dadka madaxda ee ugu sarraysay ku jirtaa. Hadda inta bal intii soo hartayna bal inoo badbaadiye, bal wixii dhintay, wixii taga tage, war bal noo badbaadiye bal inta hartay haddii Ilahay ku idmaaya. Mucaarad iyo muxaafad waxaa tihiinba 12 mayl walaalle waa 30 kilomitr, yani 30 kilomitr oo bad ah. 30 kilomitr waa xaggee? 30 kilomitr xag waxaa loo kala safraa, yani hal saac in ku dhow waa loo socdaa. Come on, waraa idinka 30 kilomitr idinla yaraa, idinla yaraa, 12 mayl idinla yaraa. Waryaa, dhulkaas waa la gaday. Marka meelaa u dabaaldegtaan, labaa loo qaybiyey badii, labo. BBC da warkeeda waa kaas, labaa loo qaybiyey. Wax most baa lagu yidhi, intii badnayd baa Soomaaliya la siiyey. War dadkaanu af Ingiriis ma yaqaanaan, war siyaasiyiin ma ahan, war mala, war innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa idin taalla. Ragga Soomaaliya gogorada xirta. Aaway kalluumaysatadii Kenya mudaharaad samey harta may zib, alxamdulillahi bay ku jiraan. 30 kilomitir ah. Shacabkii Kenya mudaharaadii may arta may guul bay gaareen. Shib Soomaali xun baa wax la weeshiiyey ma yaqaanaan, go'aanka ma oga. Oryaa Soomaali, mid baa wuxuu soo qorayaa 20 kilomitr bay noqotay. 20 kilomitr kula yaraa walaalayow. War taa ka dhula, taa ka dhula, taa ka dhul ah yaa dhiig loo daadiyaa. Ay saamiso saddex sideed bay ahaayeen walaale, sideed block bay ahaayeen. Ilaa lix Kenya qaadatay. Sideed block bay ahaayeen, anaa kuuba lix block ba, sideed block bay ahaayeen, sideeddii ilaa lix Kenya qaadatay. Marka walaalayaal, dad badan waxay ku leeyihiin war dalka kan waaba cidlo. Laakiin Kenya maanta badweyntii Hindiya ayay saldhigya ka heshay. Israa'iil bay keensanaysaa sidii Falastiin loo qabsaday. Dhul yar baa laga qabsaday Falastiin markii hore, intaas ka yar baa laga qabsaday. Kabacdina waa tartiib tartiib baa loo laayay. Saad ogsoon tihiinba, Uhuru Kenyatta saldhig military base baa laga sameeyey oo hadda markuu tegayay saldhig military buu ka sameeyey. Walaal, sideed ceel bay ahaayeen. Sideedda ceel weliba magacyadoodii anigoo hadda kahor baan soo bandhigay. 3 sano, 4 sano, 5 sano kahor baan meeshaan anigu aan u dagaalamayey, aan ceelashaan u dagaalamayey. Ilaa sideed ceel bay ahaayeen walaalayaal, oo magacyada LB, Faransa, Talyaaniga, Norway, Ingiriis la kala qayb qaatay waa hore. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, khayr Allah idin siiyo. War bal heedhe, madaxweyne run buu sheegay. War anigu dalka kale intaa dagaal baa laygu hayay oo dhiil qaadaa la ilahay, Ilaah khayr ku sii. Intaasaan madaxweynaha anagu ka rabnay. Waxay kaloo jaraa'idku ay caddeeyeen tan go'aankan maxkamadda ee la gaaray waxay caddaysay tuugada Soomaaliyeed ee badda Soomaaliya gaday, waxayna taageero 100% ah ku helay madaxweynaha Soomaaliya oo weliba 99 percentage ah madaxweynaha 4ta sano ee soo socota, oo aan xoog iyo qasab midna ku helayni, shacabkiisu ay dooranayaan.
Ayadana jaraa'idku way qorayaan, walla iyo billa iyo talle, Washington Post, kuwa gaalada oo dhan kulli way qorayaan. Anu waxaan ka hadlaya kilomitr marka loo bedelo wax ku dhow baan ku idhi ilaa sagaal. Walaalle, Kenya dhulka kan rag baa ka difaacan jiray 77 iyo 79-na. Kenya wax beenbeeno iyadoo iska soo qortay iska lahayd. War waxaa war islaamaha cayrsan jiray, Ilaahay baan ku dhaartay, islaamaha cayrsan jiray. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waad la socotaan dhibkii loo geystay xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Gedo ku sugan, dacaayadii faraha badnaa ee laga sameeyey. Bal ilaa iyo hadda yaa madaxda gobolka Gedo lacag laaluusha la siiyaa. Nin kasta oo gobolka Gedo yimaada, guddoomiye iyo gobol iyo military iyo kulli iyo odayaal, Kenya laaluush bay ku wadaa. Isku shacabkaa la isku diraa, maamul baa loo diiday, Al-Shabaab baa lagu dhex abuuray, tuulo tuulo u socon karta ma leh. Halkaan ay Mareexaan iska gaardinayaano, dig iyo dam ku hayaan. War deegaankiin aad degan tihiin, waxaan baarada oo jidgooyooyinka idiin dhigtayna ka sifeeya, heshiiya, city council iyo maamulna samaysta, odayaal dhaqameed iyo cid walbana maarata kulligiin heshiis gaara. Ilan gobolka idinkaa dega, ismana socon kartaan. Madax idin maamusho oo xalaala oo siyaasiyiin oo is ogolna ma lihdin. War dadka ha eedayn inay idinku hoos isugu noqdo oo maamul xalaala oo aad wada dhantihiin inta dhisantaan, ciidamo amni oo aad wada leedihin dhista, xoogga dalkana taageera. Kolba walayn ku soo maqan yahay oo Kenyan ka hari mayso. Nimankii mucaaradka ahaa oo gobolka Gedo, wiil hadduu scholarship helo ama number one Soomaaliya ugada dhihi jiray, looma dhamma, ma dhici karto, waa jiraan. Marka maamul goboleedyadii iyo kacdoonkii socday, wiilashii Daarood baa u bateen oo baddan wax ka iibiyey. Shalayna maaragtay ayagu dhiilkan wax ka ahaa, kuwii Hawiyo kacdoonka wax ka waday, Daarood Hawiye ka dhigay. Walaalayaal, ma aha dhul baa la qaatay maanta, 30 kilomitr waa gudays, waana la qaatay. Ninkii ku farxayow, aday ku taallaa. Anigu waxay iga taagan tahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun iyo ilintayda inaan iska qarsado. Meeshii ugu kalluunka badnayd, ugu gaaska badnayd, wallaahi bilaahi tallaahi, Kenya lagu wareejiyey. Triangle-kii intii ugu badnayd, ugu gaaska badnayd, ugu kalluunka badnayd, wallaahi Kenya lagu wareejiyey. Haddii nala siin lahaana waxba kamaanaan qabsanayn. Haddana haddaa inta kala haysanaan waxba kama qabsan karno, sababta dugaag baan nahay. Maxamed Siyaad Baraa yidhi dad dal aan dad lahayn, dalkan dadkiisi maaha, kuwaanu maaha yiri, dalkan dadkiisi maaha yiri, maaha. War Allah u naxariista, idinka teg. Hay, waxaan arkaya Fawsiyo, Cabdiraxmaan Shakuur, Khayre, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradkii, raggii badda kulligood wada qoslaya. Kenya, Kenya sharaf baad agteeda ka leedihiin kulligiin. Dhul baad usoo dhiciseen, nacam, dhul baad usoo dhiciseen. Ilahay u naxariisto. Waxaa weeye intii dhimateen Allah u naxariisto. Wax dhaama ma haysaan. Siyaad Barre uu xumaa, kan buu ahaa, waxaa rabtid deh ma haysaan. War ma haysaan. Dhul ma inka gata? Maya. Bad ma inka gata? Maya. Biri ma inka gata? Maya. Guri ma ku leeyahay Soomaaliya Siyaad Barre? Maya. Asende ma ku leeyahay? Maya. Dabaq ma ku leeyahay? Maya. Midna kuma laha. Waxaan idin leeyahay, Farmaajan waa kaa 80 milyan iyo 90 milyan iyo 100 milyanna waa diiday. Isagoo saas ah, isagoo saas ah ya ayaad haddana sheeka malayacniya Kenya noo dhistay, Qalbi Dhagax, Ikraan waa waray, fulaan reer hebel, Alogaadeeniya, Almareexaniya, iska dhiciya buuba ilka yar. Ah, war ma awowgaa la gub ilka yar meeshan maaha dhulkeenii la qaaday, awowgaa la gubi. Shalayna NFD baa la qaaday, kalaanta la qaaday. Waxaan kaloo ku xasuusinayaa dad badan oo Soomaalida NFD degan ah aad bay ugu dabaaldegeen heshiiska kan, ama ha aadeen kuwa Laamuu xaggeeda degan, ama ha aadeen kuwa ilaa iyo Wajeer iyo Mandheere iyo degan. Sababta landlocked buu ahaa, bad buu u baahnaa, 30 kilomitir oo bad ah dhulkaas. Marka hadda way heleen, inkastoo dekada ugu weyn ay Kenya hadda ka dhisanayso goob dalxiisa oo dhulkan hadda Soomaaliya Kenya la siiyeyna, goobo dalxiis oo dhul aad u qurux badan oo xataa dhulka ay rabto Kenya inay qaadato wey ma inay badda kaliya qaadanayso, birigana wallahi way ku darsanaysaa iyo billahi tallahi, wallahi baan ku leeyahay. Ay rabto xeebo waaweyn ee dalxiiska inay ka dhis, dekada ugu weyn Afrikana waa laga dhisayaa oo ay isticmaali doonaan Uganda, South Sudan, Ethiopia, oo Chinesku ay ka dhiseen waddo tareen oo aad iyo aad un ilaa iyo Mozambique, ilaa iyo Zambia, Rwanda, ilaa iyo Koonfur Africa ay doonayaan inay u isticmaalaan. Codkiina waa iga dhammaaday, energygina waa iga dhammaaday, hurdo la'aan 3 beryana waan soo jeedaa.
Khayr baan idiin rajaynayaa. Aad iyo aad baan anigu naxsanahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baan leeyahay. Walaalayaal, meeshaan qabiil Ogaadeen iyo Mareexaan ishaya maaha, Daarood iyo Hawiye ishaya maahan. Beenta ayaan la idiin akhrinin. Dalkiinni baa la gatay, waa la isku kindiray, qabiil qabiil baa la idiin qaybiyey, dabadhilif iyo dabaxuur yaa dalkii. Yani hadda maanta ma keeni karaan sheekadii. Sheekadii waa dhammaatay. Kacdoonka iyo ciidamada badbaada qaran iyo hebel iyo dhammaatay, waxaas waa dhammaadeen. Rooble digiyo dam la yidhaahday iyo nacam waa haystaan. Yani TV-ga qaranka Soomaaliya gacantay ku dhigeen, Sacad National TV bay ka dhigteen. Cabdirisaan Cabdicasiis Africa oo anugu intaasoo jeer wiilasha Soomaaliyeed ku dhex toogan jiray magaalada Muqdisho iyo maaragtay Alcadaala oo iska ahaa ciyaal iska yaryar oo iska mooryaana ayaa maaragtay ku xaaray meeshii. Marka Soomaaliyay, dalka Allah noo badbaadiyo. Waxaan aad ugu farxsanahay in maanta dhallinyaradii Hawiye ay arkeen iyo shacabweynihii magaalada Muqdisho iyo Soomaali weynba, shanta Soomaaliyeed ay arkeen ninkan daacadnimadiisa. Khudbaddii shalay uu jeediyey, qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliyeed beerkiisa iyo wadnihiisa iyo xabadkiisa way dhaqaajisa. Madaxweynuhu wuxuu kale uu caddeeyey oo uu yidhi, waa mirihii buu yidhi, waa mirihii dagaalkii dheeraa ee aan maxkamadda aan u soo galnay, khasaare iyo faa'iidaba gooni anugu shuqul uguma lihi buu yidhi. Khasaare iyo faa'iidaba meeshii la keenay baan anugu ka sii waday. Dhiilna waan diiday buu yidhi, dhiilne waan diiday. Arag marka, I thank Allah for the fruit of the long struggle made by the Somalis in preventing Kenya's desire to claim ownership of part of Somalia Sea. Ilaahay baan u mahadnaqayaa miraha ka soo baxay dagaalkii iyo jihaadkii iyo dagaalkii dheeraa oo ay sameeyeen dadka Soomaaliyeed, by Somalis, in preventing, si ay uga hortagaan, Kenya's desire, damaca Kenya, to claim, ay ku sheeganayso, ownership, inay leedahay, part of Somalia Sea, badda Soomaaliya qayb ka mid ah. Somalia President Mohamed Abdullahi Farmajo said in a broadcast on his office's Facebook page. Waa ku taxan yihiin pagekiisa, xafiiskiisana way ku taxan yihiin, Villa Soomaaliya ku taxan yihiin. Calaa kullin, walaalayaal, waa runta Sadiiq Wadani khudbad madaxweyne ayuu shalay jeediyey. Runtu sheega. Waxaan Qalbi Dhagax iyo Ikraan iyo fulaan iyo 100 dhiil kan qaado, kan qaado, diiday uf, diiday uf, diiday. Iyo Soomaaliyay, inta idiin soo hartay, war calfada, war bal hadda inta idiin soo hartay dagaalkan Gurceelna joojiya, dacaayadan rakiiskaana joojiya, Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Majarteen iyo Huhaadan beentaana joojiya, joojiya maarata Hawiye iyo Daaroodka beenbeentaana joojiya, Gurceel iyo dagaalada iyo Xamar iyo aad ka wadaan iyo meelaha aad ka wadaan iyo Soomaali Galbeed oo qaxa iyo balaayo iyo wax daran iyo iscayrsi iyo hadda aad ka bilowdeen Doollo iyo Qorraxayne joojiya, xaaraantaana dhan joojiya, colaadda uurkiina buuxsana joojiya, diinta Ilahay u soo noqda, Ilahayna u soo noqda. Walaale, anu Mareexaan kuma faanin. Mareexaan dadka ugu liita weeye, Mareexaan dadka maaragtay ugu maamul xun weeyaan, Mareexaan dadka Soomaalinimadu lagu abusay weeyaan oo loo diiday nabadda weeyaan, oo Galmudug lagu boobay oo Jubbaland lagu boobay oo waxay ku haystaan Soomaali aysan jirin, magac beena. Ayagiina maaragtay meel ay u dhaqaaqan ay la'yihiin. Nin kastoo yimaadana haraati israaciyo, ayagiina ay jaajusiin u yihiin, mid Etoobiya jaajuus u ah oo Doolow iyo halkaas marna kasii gudba, marna kasoo gudba, iyo mid looga gacan haadiya haddii la kuidmaayo Kismaayo looga gacan haadiyo, mid Nairobi looga gacan haadiyo. Waa intaas, walaalayaal, waxay hayaan male. Ay horta deegaanadiina dhista oo dadkiina masaakiinta ah badbaadiya oo kala badbaadiya oo maamul xalaala u dhisa, city council magaalo walba u dhisa. Waxaan yararka oo baarada oo jidgooyada idiin dhigteen iska xaaqa. Ummaddan ha eedeynina, idinku is eedeeya. Mareexaanow, gaardis iyo dig iyo digtoonowna iyo sheer dheh waxba kuu tari mayso iyo dacaayad raqiisa. Waxa kuu taraya waa runta iyo inaad dalkiina aad dhisataan oo deegaankiina dhisataan, Soomaalina inka nabad gasho, Raxan Weyn iyo Digil Mirifle inka nabad galaan, Ogaadeen inka nabad galo, Majeerteen idinka nabad galo, Hawiye idinka nabad galo, Soomaaliya inka nabad gasho. Ma maqlaysaan? Gaardiskan beenta iyo sheer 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 dha beenta ku haysaan iska daaye. Dadkii shalay dabaaldegayay Soomaaliya oo dhan bay ahaayeen, laakiin halow.
Xaaji, asalaamu calaykum.
Adeer, maxaad sheegaysaa?
Aad waan ku salaam horta marka hore.
Waa kaa qada, adeer.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Live baan mooda inaan ku jirta, marka laba kelmadood baan rabaa inaan
Waad dhihi kartaa adeer, dhihi kartaa adeer macaan, soo dhowo.
Xaaji, ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan waa salaamayaa. 114 waa dad aada u qaaliya oo communityga Africa ugu fiican iyo caalamka marka loo fiiriyo sidaas ku xiran yihiin oo walaal yihiin. Marka waddanka laga soo tago, cid qabiil taqaan male oo waxa weeye isku gurmadaan, kii xiran iyo kii xanuunsanba. Annagana ma yidhaahdo macnaha reer hebel baa tahay, cidna tiraahdo male, Soomaaliya baa la yidhahdaa. Wixii dhacay waa dhaceen. Xalay toole waxa weeye guul fiican baa dhacday, haba yaraatay, laakiin maana filanayn 12 mile in la ka jaro 24 kilomitr oo square ah. Dadaal baa Ilaahay ka soko waxaa u galay isheegay xukuumadda Xasan Sheikh iyo looyaradii iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ummadda Soomaaliyeedna. Waxa weeye hadda maanta tole dalkooda iyo dadkoodaba in guushii soo noqonayso ayaan rajeynaynaa, insha Allah. Annaga shalay Ingiriis iyo Ethiopian 5000 oo sano dhul waxa weye oo naga qabsan waayeen. Shalay Ingiriis baa noo yimid oo dhulkayga xoog siiyey. Wayna og yihiin hal guri kuma laha North Eastern, Ethiopiankana kuma laha isheega Kililka Shanaad hal guri. Marka qofku wuxuu xoog ku degaa oo dhulka qaataa meeshuu degaan uu dego oo xoolo ku dhaqdo oo guri ka dhisto. Dhulkaas Ethiopiana way ogyihiin Ethiopiana Soomaaliya noqonayso, Soomaaliyana la gumaysan karin, Kenyaatiguna wuu ogyahay. Marka arrintan arrinta ku xigi doonta, insha Allah, shidaalka haddaan la soo baxno dhulkaygana si nabadgelyo ah maxkamadda ugu gudbin doonaa cadaaladda, insha Allah, after 4 to 5 years. Dhulka North Eastern dhulkayga dadkaygana waa noo soo noqonayaan, insha Allah. Afti baan u qaadanaa kan kale oo Ethiopian sidoo kale. Ummadda Soomaaliyeed marka annaga waxaan rabnaa constitution baan u baahannahay. Madaxweyne waxa weye intuu soo magacaabo ra'iisul wasaare dhahayo amar aniga kama qaadanayo oo ninkaa ma aqaan, waxaa la mid tahay adoo shaqaalo qortay oo warshad iskale, shaqaalahaaga amar kaa qaadan waayeen oo aad cayrin karin managerkii oo supervisorkii aad cayrin karin oo kuwii mashiin ka shaqaynaya aad cayrin karin. Waxaas constitution la yidhahdana maaha. Waddankan madaxweynaha la doorto, waxa weeye madaxweyne ku-xigeenna soo magacaabo, wasiirada soo magacaabo. Dalkan dad waxa weye Muslimna oo suuqada oo hal family Soomaaliya dhan. Waxaan kaloo dhan marka in la joojiyo baanu aan qabaa. Constitutionkana la bedelo, maamul goboleedana meesha laga saaro, maamul goboleedana meesha laga saaro baa.
Waxaa xasuusinta mudan ninkan afti buu ku leeyahay. Afti go'aankii maxkamadda shalay ka hor, ha waa noo furnayd afti inaan dhahno, laakiin ama xilligii Sheekh Shariif ama Xasan Sheekh Maxamuud kulli waxay ku faanayaan dacwaddaan geynay. Dacwadda aad geyseen dee waxaad geyseen dhulkan in NFD inay Kenya leedahay, qalinkaa lagu duugay. NFD Kenya leh, waa dhul Kenya leedahay, annaga xuduudana waa halka kan. Markaas Uhuru Kenyatta ku leeyahay may kuma weli ma yeelayo. 24 kilomitr, 30 kilomitr iguma filna, iguma filna, waan dagaalamaynaa. Waryaara, waxaa ma haysaan aakhira cadaab. Halkan gabar baa ii soo qortay, waxay tiri: "Walaala, waxaan ka baqayaa cayda Habar Gidir inaad naarta ku gasho." Wallahi Habar Gidir baan uga jeclaa. Haddaan idin caayayna, anigu caydaydu waxba inka taremayso. Kow, midda labaadna anigu waa canaan iyo duco wey caydaydu. Kaas Gurceel idinkaas ku leynahaya isu diiday nabad. Soomaali dadkii idinla deganaan wax la qaybsan weeyey, idinkuna wax isquuri waayey. Xamar qaska idinkaa ka wada. Anigu intaas unbaan caddeeyey, runta unbaa la igu nacay keliya. Yani dowladda Siyaad Barre dadka ku faana inay wax ka rideen waa walaalahay USC. Haye, Cali Mahdi waxaa diiday waa Habargidir. Haye, Caydiid waxaa diiday oo dilay waa Habargidir. Cabdiqaasim waxaa diiday Habargidir. Cabdullaahi Yuusuf waxaa diiday Habargidir. Sheekh Shariif waxaa diiday Habargidir. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa diiday Habargidir. Farmaajo waxaa diiday Habargidir. Rooble waxaa diiday oo isdiidan Habargidir. Bal xaggeediin dhignaa marka? Baddii waxaa xaraashay Habargidir. Ina Cayro waa Habargidir. Kuwa duulaya Xanaan yaa Salmaan waa Habargidir. Haye, Sheekh Indhacde waa Habargidir. Cabdi Qaydid waa Habargidir. Haye, Mahad Salaad iyo Fiqi waa Habargidir. Yaya, Mahad Karatayga Al-Shabaab haysta waa Habargidir. Wasiirkiisa maaliyadda waa Habargidir. Yaya, Saadiq John waa Habargidir. Yaya, war anuu Habargidir haddaa idhi isqurxiya oo sharaf yeesha. Hantida dalkao dhan idinka haysta. Soomaaliyana in la baabi'iyo, shirkadaha kan in la baabi'iyo maane horumar ma gaarayso. Qaska Soomaaliya waxa ka wada waa shirkadaha kan weeye. Marka maaha Mareexaan, kuwa in ka daran bay leeyihin. Mareexaan aafa Majarteenkaa leh, Ogaadeenkaa leh, qabiil kastaa leh mid ay dhalay ah. Walaalayaalow, Anigu intaas un baan sheegay. Habargidirna waan jeclaa. War sida isu dhaama, war sida isu dhaama, walaalayaalow. Haddaan idin iri Xasan Daahir Aweys baan ilooba, waa Habargidir. War ma tirin karo. War muxaafad iyo mucaarad iyo dowlad iyo Al-Shabaab iyo suufi iyo kulli waa idinka. Maalkii dalka idinka haysta, beerihii idinka haysta. Walaalow, anigu intaasaan sheegay, runtaa laygu nacay. Mareexaan baan ka hadlay shalay. Kuwa isoo wacaya waxay lahaayeen Mareexaan baad maalin walba qabiil jifa Mareexaan aad caydaa. War maxaa walaalow noo ah? Kuwa ugu dambeeyo caawada waa iga soo waceen, waxay dhaheen maxaad meesha celi karabta? War hadda haddaan ina Ciid ka sheekeeyey oo qabriga kan beenta ah oo la dhisay sida qabuuraha beenta caawada looga dhisay, Awaasdiini, waa Awaasdiini Iidaalu ku aadsan yahay. Sheekh Yuusuf Direedna wuxuu ku aasan yahay Xamar. Oo wallaahi bilaahi tallaahi inuusan ku aasnayn, wallaahi bilaahi tallaahi buusan ku aasnayn haddii laakiin Sheekh Yuusuf Direed Hurshe, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku leeyahay, Xamar buu ku aasan yahay. Beenba qabuuro beena inta la aasanay Sheekh Yuusuf Direed. Ina Ciid oo nin madax ah oo gobol dhan madaxweyne ku-xigeen u ah yaa qabri Ciid ka cunaya, ku galgalanaya. Ina shirka la dulmun cadiim. Haddaan ir marka in Ciidow shirkigu waa gaalnimo, war maceebba ina Ciid meesha Maleeshiya lagu diyaarsanayay qayb inuu ka noqdo ma ahayn, in lagu sawiro ceeb bay ahayd. Maleeshiya fallaagaa ah yaa inuu Hurshe maaragtay saw xamaaranaya gurgurinaya yaa qabuuraha ku dul ooyahay beenta ah oo dameeruhu ku aasan yihiin. Aad baan uga xumaa anigu in adeerkay iyo walaalkay unsur akhaaka daaliman oo madluuman binuux sal alay wasalam. Hurdo la'aan baa saa ii gashay, wallahi ana been idiin sheegay, bad iyo biri basaan uga walwalayay Soomaali. Waxaan idin leeyahay anigu Ilaahay hortiisa baddaan intaan u dagaalami karayna u dagaalamay. Madaxweynuhu markuu hadlay, Kenya dagaal bay ku dhawaaqda wataas, mana idin daynayso, wallaahi se idin daynayn oo bilaahi dagaal bay ku dhawaaqda, dagaal caadiya yay ku dhawaaqda. Aragwa kaas madaxweynuhu Ilaahay buu mahadnaqay, laakiin Kenya maxay tiri? Kenya has indicated, maxay tilmaantay? That it is ready to go to war, dagaal bay galaysaa, to defend it to territory, its territory, si dhulkeeda u difaacato. A naval base near the disputed area was recently upgraded to a full military base. Awal waxay ahayd ciidamo yar oo badda ah, laakiin saldhig military ee badda ah, full military base, cirka iyo dhulkaba meel, yacni diyaaradihii, aeroboorradii, gaashaandhigii, diyaaradihii cirka, kuwii dhulka, ciidamadii cirka, qaybihii kala duwanaa ciidamada bad iyo biriga yaa laga dhisay meesha. Somalia has no navy, but it has friends. Soomaaliya ma lahan ciidamo bad, laakiin saaxiibay leedahay sida Turkiga oo kale. Marka Kenya maxay hadda kaloo dheheen? Conflict, however, is not the first option. Marka qallaasa inaan wadno xal koowaad maahan bay dheheen. Qallaasaha ka wadno Jubbaland Soomaaliya gudaheeda xal maahan bay dheheen. Kiyo another round of talks, wadahadal kale aan la gelaynaa Farmaajo, or diplomatic showdown down or both. Wadahadal baan la gelaynaa Farmaajo, dhiil qaado, no dabacsanow, iskaya dhiib, kan qaado, Axmedo baan soo gacan gelinaynaa, madaxweynaha yani kula garabgelina inaad noqotid next 5 years, dhiil qaado ama diplomatic showdown oo maaragtay dowladihii IGAD iyo Africa iyo xagga iyo laga soo jeeda iyo ilaahay gudmaayo Afrikaan baan nahay iyo si shalayto NFD waxaa lagu bixiyey Cigaal iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay ku bixiyeen Africanism baa lagu bixiyey. Waxa weeye walaalayaal, marka waxa weeyaan inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan shacabka Soomaaliya ugu yeerayaa madaxweynihiina daacadda adeeca. Ninkaan nin miskiina weeye, nin daacada weeye. Shalayna runtuu idin sheega. Waxaad aamusana tirahdaanba khudbaddii dhabarka jebisay gaal iyo muslimba yuu sheegay. War anigu 40 sano aan joogayna waa lay haysta, dalkiinana waa la qasayay. Shib hadeertaan car waxaad i tustaa, carar carar car waxaad i tustaa nin dambe oo hub inta soo qaata bannaanada ordahaya, car ra'iisul wasaare qaylinaya cari tus mar dambe, car maamul goboleed dambe oo waa waray waa waray ku haya cari tus. Deal is done. Go'aankii waa qudiya alamru alladii fiihi tastaftiyaan. Go'aankii lagaalahaa Kenya waa kaa gaartay, gaala waa kaa gaartay, maxkamaddii waa dhamatay, is over. Kenya waxay raadinaysay dowlad dabadhilif ah oo yes man oo ay ka saxiixato. Walaalayaal, khayr baan idiin rajaynayaa. Ninka ku faraxsan Kenya oo landlocked, dhul aan haysan, Biri iyo badba aan haysan, badweynta Hindiyana aan ku lahayn, oo labada alool Tanzania iyo Soomaaliya saas ay isu qabsanayeen, way isku aadanayeen, saas ay isu qabsanayeen. Tanzania ilaa way isku aadanayeen, saas ay isugu aadanayeen labada alool ya isku aadanayeen. Ayaa la yidhi bal xoogaa yani war bal yani halkaana 12.5 ilaa 30 kilomitr aan ka siino dhinaca badda xeebta oo iyadoo ay leedahay. Dhinacan continentalkane 200 oo 200 iyadoo controlsho 200. Labadaa boqol maxay keensan kartaa? Ciidamadii badda, saldhig military, diyaarada kuwa ay ka kacaan Israa'iil bay keensanaysaa. Khalaas, baddaadi baa la dul deganya. Niman yahow, meel daran baan u soconnaaye, ka soo noqda. Kuwa Soomaali Galbeed joogan waxaan leeyahay, qabyaaladan iyo qurunkan iyo jismadan qoryahan xunka dhishika oo liyu booliskan ay la qaraf qaraf leeyihiin inta iska daysaan, diinta ha loo noqdo, ummaddana hala walaaleeyo, walaalnimadana ha laga shaqeeyo, islaamnimadana ha laga shaqeeyo. Aafada Soomaaliya ka jirtana xagga ha keenina, Doollo iyo Qorax ha geynina, uma baanidin. Ceelasha xunka oo hadeertaan Mareexaan iyo ay isku hor fadhiyaan iyo Majeerteen, ayagana aas baraagaha xunka iyo ceelasha xunka aas. Oo shalayta 400 oo nin meesha ku dhimatay, 2000 oo ninsa ku dhiman. Wax xayawaan baa tiiri mogta, ilaa wax idin kala qabta ma liidin. Ilaa anigu idinma kala jecli, waad ogtihin, wallahi baan idin kala jeclayn. Aniga hal waxaaroo dhimata Soomaaliyeed baa, aniga dameer Soomaaliyeed inuu dhinta baa i dhibaysa. Waxaa ii muuqda dhib. War bal meel 300 oo qof oo nin oo reer Bicdiyahan oo tolkay oo dhiiggay dhacaankay ah ay ku dhinteen, iyo 92 mise 5 celi iyo hal nin oo reer Xuseen ay ku dhinteen, 400 oo nin. Meeshii lagu heshiiyey oo la isku dhaarsaday oo la yidhi war halkaan meeshaan dagaal ku dhacay shiyaagan wixii xagga ka xigana reer Bicdiyahanow saarabta u dhiso, iyo Majarteenow wixii ka sokeeyana Mareexaan u dhiso, oo degaamayn cusubna halkaana. War maxay tahay 9 kilomitr gudahaad soo galaysaan oo dhib abuuraysaan? War ma waxaa rabtaa 2000 oo nin inay dhimato? Social midna heshin idinku soo wixii magacaad isku lahaydeen midna kala qaadan. Soo waxa ugaaska Mareexaan ordaayay ilaa iyo baalayaal la shirayay, ilaa iyo Gallaadi, ilaa iyo Wardheer, ilaa iyo Qoraxi, ilaa iyo ilaa Kudma Shilaabo, ilaa iyo meel kasta ordahayay, ilaa iyo Ard Sabab maahayn. War waxaan Daaroodku munaafaqsana. War markaas dhammaysaan baa maalin walba intaas dhammaysaan baa leedihin, haddana aan heshiino. War ayaydin u sheega, ayaydin u sheega, idinka yeeli mayna wiilasha inaad naga laysaan. Wallaahi billaahi tallaahi, tii hore wiilashii hore aan idin haysan aad isku layseen. Filsan Aadan waxay tidhi Doollo kuma dhiman. Walaalay, gabar baa tahay, nin baan ku muday. Doollo waxaan rabaa inaan dhama ayaydaa baa iskale baan rabaa inaan dhaho, laakiin waan isqabtay. Gabar inaad tahay baan ku arkay. Doollo waxaa dega Isaaq, waxaa dega Dhulbahante, waxaa dega Majarteen, waxaa dega Mareexaan, waxaa dega Soomaali Weyn, waxaa dega Hawiye, waxaa dega haddii lahay kudma Ogaadeen. War Ogaadeen keliya ma laha horta dhulka. Dhibaatada jirtaa waxay tahay Ogaadeen Isaaq kuma dhaco. Isaaq bannaanku iska soo mariyey, Dhulbahantana bannaanka iska soo mariyeen, Jarteenna bannaanka iska soo mariyeen, Hawiyana bannaanku iska mariyey. War Ogaadeen waxay cayrsanayaan oo reer miyigooda cayrsanayaan oo ay laynayaan oo ay dabada uga jiraan oo qixinayaan oo ay xataa Etoobiyaanimadii u diideen waa Mareexaan. Waa sheekada Kismaayo ka socota. Waxaan ku faraxsanahay qaarigii Soomaaliyeed Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi maantay inuu joogo magaalada Wardheer. Wardheer haddii lasoo hadal qaado, kuwa aan weligood maqlin Wardheer oo ama xaaraan ama qoti ah oo Ogaadeen sheeganaya wuxuu ku leeyahay, war maxaa Wardheer kaa galay? Wardheer aniga awowgay Xaaji Dabcsar yaa aasaasay. Masaajidka uu ka khudbaynaya Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, waa masaajidkii uu aasaasay kuna cibaadaysan jiray awowgay Xaaji Dabcsar. Dadka Wardheer iga daawanayow, dadka Wardheer iga daawanayow, haddaa idinla hadlayaa. Masaajidka weyn oo maanta uu ka khudbaynaya Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi kasoo horjeedkiisa maxaa ku dhegan? Boorarka maxaa ku dhegan? Dukaamada iyo makhaayadaha maxaa ku dhegan? Xaaji Dabcsar baa ku dhegan. Waa guryihiisii, waa dukaamadiisii, waa makhaayadihiisii. Warma beentay baa reer Wardheer been soo qoraa? Masaajidka weyn maxaa kasoo horjeedkiisa maxaa ku yaalla? War guryihii iyo daarihii iyo makhaayadihii Xaaji Dabcsar iyo dukaamadii ma ku yaalaan ilaa hadda? Ma ku yaalaan? Haa. Ma ku dheganta Xaaji Dabcsar? Ma ku dheganta? Haa. War mid qotiya oo Ogaadeen sheegan waxaa ku leeyahay awowgi la gubma elka yar eega, muxuu Wardheer ka galay? Ee Wardheer unbuu maqla, Wardheer unbuu maqla. War awowgay baa, awowgay wuxuu ahaa, abkowgayaan ku sheegay, wuxuu ahaa generaaladii Sayid Maxamed bin Cabdallah bin Xasan buu ahaa, Xirsi Akaal. Geeridiisii abkowgay sayidku gabayuu ka tiriyey. Calaa kullin, Awowgay wuxuu ahaa ciyaalkii dhallinyaradii yaryaraa ee reer Berbera ku koray, dhallinyaradii Berbera, Daraawiishta. Ila Daraawiishta ciyaalka waa qaxeen. Waxaan aad maqlaysaa ama Sacad Muuse ama Ciise Muuse, barkood waa Xaaji Dabcasar ilmaadiradiis weeye. Ciidagalaha kan iyo aad maqlaysid saaqaan aad ujeedid, barkood waa niman Mareexaana wey, haddii Ilahay kudmaayo. Calaa kullin, awowgay marka wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii ee Berbera ku kortay buu ahaa, iyagoo yaryar dhallinyaradii Daraawiishta inta aabayaalkood dee ay shahiideen ku kortay buu ahaa, ku koray, ganacsiga ka furtay, makhaayadaha, dukaamada ku lahaa. Cadan iyo awowgay marka wuxuu udhexayn jiray iyo Berber u dhexayn jiray. Kabacdina ganacsigiisa wuxuu soo gudbiyey dhinaca kan Soomaali Galbeed ilaa Qabri Daare, ilaa dhulkan. Kabacdi awowgay Wardheer buu saldhig ka dhigtay. Aabbahay baa ku dhashay Wardheer oo xuduntiisa ay ku aasan tahay. Aniga aabbahay ayaa ku dhashay, in badanna waxay ku dhasheen dhulka Somaliland loo yaqaan. Wiilasha ilmaadirada iyo walaalahay waxay iskuullada kaga baxeen Sheekh Bashiir iyo Sheekh iyo dhulkaasay u baxeen, Burco, guryaha naga dukaan, dhulka Soomaaliya dhulkaagii weeye. Meesha iminka Yarow loo yaqaano. Halkaas eedooyinka qaarkood Isaaq baa guursaday oo dad badan oo Isaaq oo laba walaalna kala dhashay baa jirta. Calaa kullin, annaga cuqdadan maana aqoon jinni oo dadkan ku dhex jirta, reer Doollo, reer Qorraxay, reer Soomaali baan annagu nahay. Awowgay marka Caabuda dadkii aasaasay buu kow ka ahaa, ninka weliba aasaasay oo ganacsadaha u ahaa oo ceel iyo masaajid iyo makhaayado iyo dukaamo ilaa hadda uu ku aasan yahay. Amxaarkii baa laga qaxa. Ila aabbahayo waxay iskuulle ku dhasheen Wardheer, kabacdina iskuullada waxay ka galeen Wardheer. Amxaarigii markuu arkay ilaa aabbahay fluent afka Amxaariga, aabbahay wuxuu ugu hadlaa fluent buu ugu hadlaa. Carruurtii inay af jinni ka barteen yuu la qax awogay, waa hijroodeen, waa la tegey. Marka dadkii Doollo oo dhan badankoodu way tageen, cid kastoo ay yihiin. Dadkii mucdamkii awowgay Xaaji Dabacasar oo Majeertan ay dhaleen iyo Majeertan weyne Cawdaq bay aasaaseen. Cawdaq Mareexaan moodi keliya inuu ahaa Mareexaan keliya, Majeerteen baa ugu badnaa dadkii aasaasay Caabudwaaq. Nacam, haddaan ku leeyahay, Majeerteen baa ugu badnaa dadkii aasaasay. Aadan Qarjab, Xasan Jabaan, Taahir Xuseen, Yoordi, Yaardi, Shoodhe, Xaaji Daacweyne, Maamalyuun hooyadii Suuban, waa reer Caabudwaaq. Maamalyuun ay leeyihin waa isqabaan Xaaji Dabacasar. War waa dhiiggii dhaxaankay, waa walaashay, eedaday baa dhashay Suuban, dukaanka ku lahayd Caabudwaaq. Dadku saasay marka uga qaxeen Wardheer. Waxa weeyaan marka deegaanka kan cidlada ah oo ceel been ah 400 nin aad ku dilaysaan filsanay walaaley. Dhowr sano ka hor goobtaan hadda ay maaragtay maalintii dhowto celiga iyo isku rasaaseynayeen Cumar Maxamuudku, walaale, 400 oo nin baa ku dhimatay. Haddii aad gabar yar tahay oo aad gabar weyn aad ahaynna, anaa kuu sheeg, waa dhowr sano ka hor. Dhowr sano ka hor inta la isdhaarsaday oo la isdhaarsaday oo la isdhaarsaday yaa ballantii reebciyahan ka baxeen. Reebciyahanku way ku jabeen. 300 baa ka dhimatay halkaana, 100 wax ku dhow baa ka dhimatay celigana. Mareexaan iyo Dir, Mareexaan baa gardarnaa, 400 in ku dhow baa Xeraale Mareexaan uga dhimatay. Qof iyo qaraban bay ku noqdeen Mareexaan. Ninkii ka hor jeeday kow aniga kaa nin kastoo diro iyo arka halkaas madaxu iga dhunkada aniga. Walaal, Ilaahu khayr ku sii. Maraykan ah meel kasta Facebook ka qayli, Mareexaanow dulmiga daaye, taangiga laga qabsado, bebeega inkaare ku dhacday. Dir yug amaa yug isaga soo gurmartay ilaa iyo qalaa Mareexaan ku jabay. Gardarayaan, waa gardarnaayeen Mareexaan. Ilaahay baana i waafajiyey gardarradoodii. War ka jooga, saa 40 maa dhimata maya beebayaalka taangiyada saa ujeediyo ku afuufa brrr dig iyo dam. Habargidir baa xataa usoo gurmatay, balaayaa ka raacday, inkaar baa ku dhacday, waa gardarnaayeen. Waree anigu cid gardaran weligay ma taageerin. Awowey madaxu inta saas dhihi jiray, waar yaar bidaartayda arku dhihi jiray, waar arka markay dhaan Xaaji Dabacsarow dagaalka, waar arka, waar godkaygii baa qodan. Adeer, annagu ma galno, Daraawiish baan ku baaba'nay. Annagoo dhan ba waxaan nahay dad yaroo aad u yar, jifooyinka yar yar ee reer Warfaadiini baana la dhahaa, jifa yar baano ganacsi, gabdha yar oo gadgaduudan baa noo jooga oo Hindiga u ego, Hindiga cadcad shaanshe bayna dhahaan. Adilaga reer Midugood ilago dagaalna ma galno, cidna ma weerarno. Anigaygaas hadeertaan xoogaa fadhi ku dirar ka qayb qaato, xoogaa iska ummadaha Ilaahay iga nabadgeli waayeen, haddana faraha ka qaaday. Canaan bayna iga ahayd, ama Habargidir ama Mareexaan ama Ogaadeen ama Majarteen, nin iska qalbi furoon iska kaftabaana. Run bay u qabaan qaarkood in waxa kan kafta canaanta yartaa bay iyo run u qabaan. War anigu waa idinla kaftamaya, haddana farahan idinka qaaday. Tafsiirka iyo Qur-aankan u jeestay. Waxaan leeyahay Sheekh Cabdirashiid soo dhaweeyey, soo dhaweeye, kana faa'iidaysta. Dalkan Amxaaraana haysata, noona talisa. Qoraxi iyo Dollo waxaan arkay Qoraxi nin la dilaa kudmaalowda goo weyne. Waxaan geynay ciidamo iyo hub.
Wargaweyne waa meel baadiye ah oo saxaro ah oo cidlo ah. Maxaa hubiyo ciidan u geynaysa? Ciidan ma maxaa? War waryahayga Jigjiga aawey? War Jigjiga maxaana qaadatay? Bajaaj iyo hotel iyo gas station iyo makhaayad iyo dukaan. War Amxaaro yaa loo shaqeeyaa? Dhulkii Amxaara qaadatay, wallahi Amxaara qaadatay. Iyo aeroboor iyo ciidan iyo military, kulli Amxaar baa ku haysta. War Amxaarkaan iska kicinno oo dhulkeenna naga badanoo waa cid leh. Aayar nabad baadiyahan dadkaa ku cayrsanina. Liyu Boolis iyo wax daranaa keenine. Liyu Boolis looma baahna. Amxaarku Shilaabana ma soo dhaafi jirin, Wardheerna ma soo dhaafi jirin. Dadkan iyo naagahan iyo ciyaalkan iyo ka dhex baxa. Dhaqankii Cabdiilayna hala soo noqonina. Iska daaya dumarkan iyo ciyaalkan. Qaata scholarshipta, qaata maalgelinta, qaata. Meeqa hadda maalin dhowta mashruuc kasta oo qoraxay la keenayo, meesha ugu sokayso la keeno waa Doollo. Waxa weye waa Shilaabo, 200 milyan, 300 milyan, ceelasha biyaha, nalka, korontada, tareenada, wadooyinka laamiga, isbitaalla. Warwalayaal, qaata, ciidamada qaata, oo darajooyinka qaata, oo maalka qaata, oo jaamacadaha qaata, oo Etoobiyaanimadoo dhanba ku dherga. War sidoo kale Doollo qaata, wax walba, wax walba idinkaa qaata, jaamacadii idinkaa laidin dhisa, wax walba qaata. Ilmaaryaalow, ilmaaryaalow, dalkeenna aan difaacana bes Maxaarka, dadkeennana ayaana isku dirin, masaakiinta reer miyiga ahna aan badbaadino. War intaas ninkuu yiri maxaa ka fiican? Sheekh Cabdishiis Sheekh Cali Suufina nabad buu inkugu yeerayaa maanta. Wardheer buu idinla jogaaye, awowgii la gubiye. Nabadda qaata oo khayrka qaata oo madaaris taxfiid alqur'aan dhisa oo duur alqur'aan iyo meelaha daar qur'aanka fara badan, qur'aan dadkan reer miyiga ololaha qur'aanka faafinta faafiya oo diinta faafiya oo masaajidya dhisa oo macaahid diiniya dhisa oo dadka walaaleeya. Oo reer Doollo iyo reer Qoraxey waa dad sharaf badan oo reer Mudug oo kale, oo hadday diinta fahmaan, khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam khiyaarukum fi ljaahiliya idaa faqa, markay diinta bartaan dad khiyaara oo walaala weeye. Weligay anigu intaas oo aan ku noolaa dhulkan Doollo aan ku noolaa oo aan ku noolaa oo aan geel ku raacay oo lo' ku raacay oo ari ku raacay oo aan ku guursaday. Yaa gabadhii ugu horreysay waxaan ku guursaday Doollaan ku guursaday, Allah igu ogo. Waxaa weeyaan maana aqoon weligay iyo Ogaadeen xabiib buu noo ahaa ee walaal ee aga ee dhiigaya dhacaanka. War nimankii markay xoogaa yar xukun yar heleen walaalahayo oo xoogaa Kismaayo ay qabsadeen oo Nairobi xoogaa bagaashe iyo bakhaaro iyo dukaamo iyo masaajidya ka furteen oo halkan barwaaqa ay heleen oo qurbii barwaaqa ay heleen, war walaalaha iyo cadowtinimadan ay noo hayaan maxay tahay? War waa idin jecelnaa walaalayaalow, naga daaya walaalayaalow, dulmiga naga daaya walaalayaalow. Waa ka gardarantiin Mareexaan. Mareexaan reer miyi weeye, masaakiin Ilaahay weeye, xukun ma haystaan, waxba ma haystaan, walaalihin weeye. Kismaayo, NFD, meel kasta, Nairobi, waa idin jecelnaa walaalayaalow. Walaalayaalow, idinkaa xukunka meel walba haysta, barwaaqada haysta, xukunka iyo doolarka iyo dirhamka iyo dukaamada dal iyo dibadba ilaa iyo meel kasta idinka haysta. Almaaryaalow, dadkan masaakiinta Mareexaan gaajada dishay iska daaya. Ilmaaryaal, ilmaaryaal, waa idin barya Ogaadeeno, barwaaqada idinka haystee shanta Soomaaliya ilaa iyo Australia meel walba idinkaa barwaaqadii Siyaad Barre idin geeyey iyo Maraykan idin dhoofiyey. Maaryaalow, naga daaya ilmaaryaal, masaakiintan iska daaye oo reer baadiyahan iska daaye, iska daaya reer baadiyaha Liyu Booliskan iyo waxaan jirni ka dhex saara. Uma baahna odayaasha iyo reer miyiga iyo dadkan walaalo weeye, ehel weeye. Wixii dhib wadana si wada jir ah aan gacan bira ugu qabanno, halkaana aan u jeesanno Harar iyo Hawaash, diintana aan faafino oo Qur-aanka faafino oo sunnada faafino oo dadka reer miyiga dugsiyo Qur'aan aan u dhisno oo masaajidya u dhisno oo ceelal biya u qodno oo isbitaallo u dhisno oo waddooyin u dhisno oo walaalayno oo nabadda ka shaqayno, maxkamad islaamiyanta u dhisno, tuugga gacmaha ka jarno oo kii wax dila dilno, kii wax dila aan dilno. Maaryaalow, dadka walaaleeya, naga daaya wax. Anigu dadka in la walaalayaan jecel, ma kala jeceli Soomaalida, ma kala jeceli or kuma kala jeceli anigu, wallahi anigu kala jecel yahay, billahi tallah. Habar Gidir marka su-aashii Habar Gidir ku saabsaneed baa la i weydiiyey, intaasaan uga bax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. I love you Soomaali Maryooley, waa idin jeclahay. Baddaas hurdala'aan bay igu riday. Ilaahay baa ileh, ama xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ama xilligii Sheekh Shariif, kulli badda ha gadinaan ku hayay. Anoo badda ha gadina ku haya iyo halka xabad la yahay. War badda ha gadin Farmaajow, Farmaajow badda ha gadin, Farmaajow badda ha gadin, anoo ku haya iyo halkaas Absame Ogaadeenaya Sheekhaan xabad iiga hayay sujuuc. Ma garateen walaalayaal? Haddana waxaa weeyaan idin daalinin. Waa kana taasaan ku gabagabaynaya. Anigu waajibkaygii waa gutay, haddii aad gadeen iyo haddii naan gadinba.
Gangsterska ka carar meesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miskiinka Alle oo Carigaasi Tennessee, Memphis ee gobolka Tennessee.
Office.
Dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah halyeeyo, geesiyo, wax qabad iyo karti leh.
Meeshan waa masaajid.
Adag, gaar ahaan ninka oo Farmaajo talooyin fara badan u jeediyey. Waa dhegeysan doonaa dila badda hagadii Farmaajo, hadii la badda hagadii buu yiri ninkan Abgaalo, wuxuu yiri badda hadii la gudbaayo, badda hagadii buu yiri hadii la gudbaayo marka.
Waa nin ogaadeen ninka xabadda igu haya. Lama furs.
Adeer fiiri, waxaan ciyaar.
Waa masaajid meeshu.
You go jail. Waa duubanta, recorded.
Ma dacweyn.
Soo tirtiraya, you go jail.
Maxkamad ma geyn. Hooyadiisaa igu oyday. Maandhow, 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 wiilkaygiyo. Maya, Habargidir waa ku jireen meesha, laakiin waa shiikhaal.
Hadda booliska ku soo raadsan.
Marka Farmaajow badda ha gadin, that's the point.
Abgaalo wuxuu yiri badda hadii la gudbaayo, badda hagadii buu yiri hadii la gudbaayo marka badda hadii la gudbaayo, badda hagadii buu yiri hadii la gudbaayo marka hadii badda hagadii Farmaajo, hadii la badda hagadii buu yiri ninkan Abgaalo, wuxuu yiri badda hadii la gudbaayo, badda hagadii buu yiri hadii la gudbaayo.
Nin aan u qariyey badda ha gadin ma aysan jirin. Khayr baan idin rajaynaya.